Nimcaan waxaan ku yidhi, anigu deegaankaaga iyo hawlihiisa kaala sheekaysan maayo, oo anigu nin Samaroona odhan maayo waxaasaad xaq u leedahay iyo waxaasaad xaq u lahayn odhan maayo. Waxaad sidata sido, laakiin arrimihii Laascaanood iyo kaarayaashii uu fuulay iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waraysyadii uu qaaday, labadaba waxaa looga baahaya raaligelin. Isagaana afkiisa ka sheegay inuu raaligelin bixinayo. Aniguna waa anigii fideoga duubay, intii ila socotay baa ila socotay, ee i daawanaysay baa i daawatay. Fideogaas 48 saacadood buu yaalay, ku dhawaad 40,000 baa daawaday. Wixii aanu ku heshinay wuxuu ahaa markuu halka airportka kasoo dego inuu ummadda la hadlo, raaligelin bixiyo, kadibna aanu la shaqayno, uguna tagno airportka. Datekii waa bedeshay. Nimanaanu uga dignay oo London horta nimanka mar walba ku
Waa tahay daawade, fanaankii Nimcaan Hilaac ee aad ogeydeen sida uu Somaliland usoo aflagaadeynayay, isla markaasina uu qadiyadda Somaliland ugu jeesjeesayey, ayaa ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday in uu raaligelin toos ah ka bixiyo aflagaadadii uu qaranka Somaliland u geystay, islamarkaasina uu sida tooska ah ugu jeesjeesay arrinta goonigoosadka Somaliland iyo weliba sidoo kale jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Xog baan kaaga hayaa daawade muuqaalka raaligelinta ah ee Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale waxyaabaha uu u cuskaday inuu Somaliland markan aflagaadiyo, kadib markii showgii uu rabay inuu ku qabsado magaalada caasimadda oo ah dalka Boqortooyada Ingiriiska ee London uu socon waayey, islamarkaasina shacabkii iyo communitigii Somaliland ee London ku noolaa ay gebi ahaanba qaadaceen showgaasi, maadaama uu Nimcaan Hilaac yahay qof reer Somaliland, laakiin si aragtida Somaliland kasoo horjeestay, cadowga koowaad ee Somaliland noqday, islamarkaasina si toos ah ugu baanay in uu rabo inuu burburiyo qadiyadda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, aragtida Somaliland uu iska xooray. Ninka daawadayaal halkan idinka muuqday iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo ku sugan magaalada London ee boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa si toos ah Nimcaan ugu hanjabay, islamarkaasina u sheegay inay halkan London tahay, loogana baahnayn qof calan buluuga la ordaya, islamarkaasina fikirka Soomaali weyn oo ay reer Somaliland ka daaleen 60 sano ka hor mar kale uu sanka ka marmariyo. Hase ahaatee Nimcaan Hilaac oo dabcan xaqiiqada rasmiga ogaaday ayaa go'aansaday in uu si toos ah ula hadlo, islamarkaasina ula dhiirgareeyo xubnahan dhalinyarada ah ee ku sugan magaalada London ee caasimadda dalka boqortooyada, islamarkaasina uu sheego inuu fikirkii Soomaali weyn ka tanaasulayo inta uu halkan joogo, uu lagu qaato inuu yahay muwaadin Somalilander ah oo qarankiisa ka fallaagoobay, islamarkaasina raba inuu qarankiisa Somaliland mar kale hortooda dadka raarigeliyo. Showgii daawadayaal waxaa loo sheegay inaanu qabsoomayn dadka Somaliland la-aantood, maadaama community ballaadhan oo reer Somaliland ah ay halkaasi ku sugan yihiin, isla markaasna ay saameyn toos ah ku leeyihiin daawade waxa ka dhacaya gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska, magaalooyinkooda waaweyn ee London, Manchester iyo Cardiff, halkaasina dabcan ay tahay hoyga kumanaan reer Somaliland oo dabcan xilliyo kala duwan halkaasi tegey. Nimcaan haddaba waa kuma daawadayaal? Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waa mid ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee xidigaha geeska fankoodu kasoo hana qaaday magaalada Hargeysa sanadkii 2012-kii. Dabcan saameyntiisa faneedna waxaa lagu bartay gudaha magaalada Hargeysa. Kadib waxa uu go'aansaday inuu aado magaalada caasimadda u ah ee Soomaaliya ee Xamar, halkaasna uu aamino fikirka Soomaali weyn oo dabcan dad badan oo reer Awdal ah ay hore u aamineen, hase ahaatee dabcan ay gadaal uga tanaasuleen. Nimcaan Hilaac waxa uu sheegay in Soomaali weyn ay tahay muqadas, shacabka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Somalilandna ay yihiin dad gooni goosad ah oo loo baahan yahay in laga qabto dhulka iyo dadka. Laakiinse ugu dambeyntii daawadayaal waxaa hortimi xaqiiqada dhabta ah. Waxa uu ogaaday in haba yaraatee aanu mar dambe kusii jiri karin fikirkan cidhiidhiga ah ee Soomaali weyn, taa bedelkeedana uu go'aansaday inuu markan shacabka Somaliland, maadaama uu rabo inuu fankiisa hore usii mariyo, islamarkaasna uu ku qabsado gudaha magaalada London show, uu raaligelin siiyo shacabka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Ninkan ayaa dabcan ka mid ah dadyoga ku qasbay Nimcaan Hilaac inuu raaligelinta bixiyo. Dabcan waa dhalinyarada Somaliland ee ku sugan qurbaha, islamarkaasina fikirka Somaliland difaacda. Ila daawo muuqaalka uu xooga badan inugula wadaagayo.
Nimcaan waxaan ku yidhi, anigu deegaankaaga iyo hawlihiisa kaala sheekaysan maayo, oo anigu nin Samaroona odhan maayo waxaasaad xaq u leedahay iyo waxaasaad xaq u lahayn odhan maayo. Waxaad sidata sido, laakiin arrimihii Laascaanood iyo kaarayaashii uu fuulay iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waraysyadii uu qaaday, labadaba waxaa looga baahaya raaligelin. Isagaana afkiisa ka sheegay inuu raaligelin bixinayo. Aniguna waa anigii fideoga duubay, intii ila socotay baa ila socotay, ee i daawanaysay baa i daawatay. Fideogaas 48 saacadood buu yaalay, ku dhawaad 40,000 baa daawaday. Wixii aanu ku heshinay wuxuu ahaa markuu halka airportka kasoo dego inuu ummadda la hadlo.
Raaligelin bixiyo, kadibna aanu la shaqayno, uguna tagna airportka. Datekii waa bedeshay. Nimanaanu uga dignay oo London. Horta nimanka mar walba ku celceliya, dadka mar walba ku celceliya "London maxaad ka tahay?" London waa magaalo reer Sheekh Isxaaq. Hadda duubta oo wixii wax duubi jira meeye. London waa magaalo reer Sheekh Isxaaq. Nin walboo Soomaaliyana magaalo laandheere ku yahay. Shalay baanu dhegaysanaynay idinkoo ka sheekaynaya tiimkaasow iyo dhulaydaan lahayn isku haystay iyo Nairobi daaroodow oo lahaydeen tiimkaasow baa halkaa ka jiray iyo hebel baa sidaa ku yidhiyo Nairobi annagaa ka talinay iyo waxaanaa ka sheekaynayseen. Annagu London baanu ka talinaa, ka kibirnaa, wax ka samayn karnaa. Haddee marti lanuugu noqday, waxaa magan markhaati ka ahaydeen. Waxa weeye Xariir oo halkaa East London intii loogu yimi, waxa weeye markii showgiisii dhaqaaqi waayey, weliba xilligii xabaddu socotay, anigu intaan laabta u garaacday yidhi waxa weeye tan anigaa dambaaba. Waana daawan kartaan, dibna waa ugu noqon kartaan. Marag iyo markhaati bay lahayd. Wayn idin ogeydeen maalintii waxa weeyaan uu showga qabsanayay inuu afkaysa waxa weeye uu kaga dhawaaqay. Okay, anigu halkan muddadan joogay waa la yaqaanaa, laakiin saameynta aan ku leeyahay waa la yaqaanaa, labadaba waa la garanaya. Okay, Nimcaan sidaanu saa isugu ogeyn, ninkii horta shuruudihii oo dhan waa ka baxay, raaligelintii muu samaynin. Isla markaana wuxuu dabada geliyey qaar marka ay naga soo horbaxaan waxa weeyaan wejiyada saa hoosu fooraro oo uu ka mid yahay Cabdinaasir Soolahan. Ciduu yahay ba aanaan garanayn. Qofku horta marka uu nasab iyo qof reer leeyahay, bal idinku intaa u tagtaan oo bal carbal waa ka hadduu intaa u duubtaan oo u geystaan, bal ninkaasi intuu soo fadhiisto reeraha Soomaaliyeed reeraha sheegto oo yidhahdo reerkaas. Calaa kulli xaal, waxa weeye markii halkaa maraysay arrintu, fideogeyga anigu meesha waa ka saaray. Cabdinaasir Soolana markii uu tegay, waxa weeye waxaan idhi good luck. Howlahaygii baan bilowday. Waxa weeyaan habka ninkaas lagu waxa weeye wax lagaga qabanayaana waa dhowr face. Dadku waxay u arkaan in wax la dilaya iyo in la is eryanayo iyo no, no, no. Dhowr face baa wax lagaga qabtaa London, anagu awoodna ugu leenahay inaan wax kaga bedelo. Maanta haddaba waxaa jira ergooyin fara badan oo ii timi. Stiilna halka shuruudee aanu ku xidhnay waxaa weeye Nimcaan inuu raaligelin ka bixiyo wixii dhacay, dadka Somalilandna isagoo afkiisa kula hadlo. Ta aanu ilaa imika samaynina waa taa. Haddaba dadka reer Somaliland halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, annaga Cabdinaasir Soola London looguma hajabi karo. Waxa weeye wax kuma samaysan karo. Horuu u joogay 30 sano, 40 sanuu joogay. Hadduu wax ka dhex qabsanayo, hadduu awood iyo power ku leeyahay, dabada uu gelinaya, hadduu awood iyo power ku leeyahay, 30 sanuu joogay. Annaguna 2 years ma dhammayntaanu in London joognay. London markaad maqashaanna magaca eega xasuusataan haddaydaan indhaha iska tuuraynin. Wax kastana meeshan waan ka samaystaa, runtaan idiin sheegaya. Aniga sababtaan u leeyahay wax kastaan meesha ka samaystaana waxa weeye dad baan waxaa la yidhi xiliyuhu kuwa kugula jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Warya, kuwa kugu jira maaha xiliyuhu ee waa kuwa lagula garab taagan yahay. Wiilkan doobinaya ee kibraya ee caytamaya ee waxa weeye hadlaya, dee waa wiil og xiniyaha ay reer Sheekh Isxaaq London ku leeyihiin. Waa wiil og wuxuu samayn karo. Adeeg, waa wiil og hee wuxuu samayn karo. Haddaba dadkii reer Somaliland baa laba u kala baxay. Waxaan arkayaa qaar xisbiyo gaara taageersan oo nacaybay aniga shaksiyadayda u qabaan, ama waxa weeye xisbiga anigu xisbigaan taageersan ay u qabaan usoo taageersan. Horta mid baan idiin sheegayaa, ninaan London ku noolayni Nimcaan waxba uma qaban karo. Runtaan idiin sheegaya, ninaan England joogin wax alla iyo wuxuu qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Ninkan idinla hadlayana nin commenti lasoo.